Magaca dheer maqaawir joogta iyo dhammaan madaxdeena iyo Wadani oo soo buriyo Badbaado midiga iyo intaasoo meel ahoo macnaha guud wada hadloo midowgii laga dhexelay Ilaahbaa maalige.
Waxaynu furanaynaa xafladdan midooda labada urur, urur siyaasadeedka Waddani iyo Badbaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa midow ay ku barakowdo Somaliland, saxana hoggaankeeda bulsho, siyaasadeed iyo dhaqaalaba. Waxaynu marka ugu horeysa, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, waxaan u yeedhayaa oo inoogu furi doona aayaad qur'aan ah Sheekh Axmed Cabdilaahi Xuseen.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Sheekh Axmed Cabdilaahi, hadalka ayaa inoo bilaabmi doona, waqtiga aynu haysanaana ficlan aad buu hadda waxaan u yeedhayaa Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe oo isagu inoo akhriya warmurtiyeedkii heshiiska labada urur ee Badbaado iyo Wadani. Cabdilaahi Baashe, falyatafadal.
War-saxaafadeed midowga labada urur ee Badbaado iyo Waddani. Labada urur ee Badbaado iyo Waddani markay eegeen danta guud ee dalka iyo dadka, markay darseen duruufaha Jamhuuriyadda Somaliland ku xeeran, markay galeen wadahadallo qoto dheer oo muddo badan qaatay, markay ka baaraandegeen nuxurkii wadahadalladii dhex maray, markay ku qanceen in ay labadooda urur yihiin kuwo isla jaanqaadi kara, markay ogaadeen in ay lagama maarmaan tahay in ay awooddooda siyaasadeed mideeyaan, danta dalkoodana meel uga soo wada jeedaan, waxaa labada urur ee Waddani iyo Badbaado ku heshiiyeen qodobada soo socda. Kow, in lagu midoobo magaca, calanka, xeerka iyo barnaamijka iyo asnaanta urur siyaasadeedka Waddani. Labo, in labada urur ay si midaysan uga qayb qaataan adkaynta nabadgelyada iyo horumarinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo wax u dhimaya jiritaanka qarannimada Somaliland. Lambar afar, in ay mideeyaan awooddooda siyaasadeed iyo dadaalkooda ay ugu jiraan sidii dalkani u noqon lahaa mid ka horumarsan dhinac walba. Shan, in la ilaaliyo lana fuliyo dhammaan mabaadida guud ee ku xusan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baaq. Waxaa labada urur dhammaan taageerayaashooda meel kastoo ay joogaan ay u baaqayaan in ay halkooda ku midoobaan oo ay mideeyaan cududooda siyaasadeed, dhaqaale iyo xafiisyadoodaba. Waxa aanu ugu baaqaynaa Kuna marti qaadaynaa ururada kale iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ee danaynaya dalkooda iyo diintooda in ay dhammaan dadweynaha iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland in ay ka soo qayb galaan midowga labadan urur. Waxa kale oo aan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan in ay nagala qayb qaataan rumaynta himilooyinka qarankani ku hormarayo barwaaqo iyo guul. Wabilaahi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Baashe oo inoo akhriyayey war murtiyeedkii heshiiskii laba urur ay isla Maxamed Xasan Baashe oo ka tirsan mas-uuliyiinta ururka Waddani.
Hore halkan looga hadlay, waa la jiray heshiisyadii iyo dantii laga lahaa midowga labada urur. Waxaa weeye, subxaanahu wa tacaala, waxaan leenahay ku baho, ku midooba marka iyo wanaagga ummadda, ku midooba nabadgelyada sida ugu kor ugu qaadi lahaydeen, ku midooba sida dalkan dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa ah horugu marin lahaydeen. Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Muhimmada laga leeyahay intaas way in isku biiridda labada urur ay noqdaan kuwii dalkan u hadaa barwaaqo, nabadgelyo, aqoon, ictiraaf meel kasta, kana horumariyaan danta dalka tooda, oo markay labadu timaado, ta dalka iyo ta urur, labada urur oo iminka ay ku noqon doono Waddani isku noqon doono, magacaa lagu midoobi doono, ina ay noqoto ta dalku ta ugu horraysa ay kow ka tahay. Wax kastana, tanaasul kastana loo sameeyo danta ummadda iyo danta dalka. Muhiimada koomaad midkaas waay. Wanaagna caynkaasunbaa lagu kaani karaa, isu tanaasul iyo isfaham. Si wanaagsan baanu arrintaa uga soo shaqaynay, si wanaagsan baanu eegnay. Waxaanu u garannay waxa weeya in labada urur ay munaasib ay tahay in ay midoobaan, si khayrana ay ku midoobaan. Waa inay ku jirtaa midowgoodu jiritaanka Somaliland, waa inay ku jirtaa midowgoodu horumarinta Somaliland, waa inay ku jirtaa midowgoodu danta ummadda.
Waxaan u yeedhayaa haddana Doctor Axmed Aadan Buuxane oo ah doctor aad wada garanaysaan, ah mas-uuliyiintii sarsare ee Badbaado.
Walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan dhowr qodob oo muhiima ka taabto oo ay ugu horreyso sababta kaliftay midowga. Waataad ogeydeen ururkii Badbaado in la reebay. Annagu markaan garteeda akhrisannay waana la reebay. Marka annaguna waxaan qaadanay go'aankii taariikhiga ahaa ee wada garanaysaan, dalka iyo dadka in loo turo. Dabadeed waxaan isweydiinay su'aal ahayd: siyaasaddii meeshaa ma kaga hadhnaa? Dabadeedna waxay noqotay dee awal baydaanba ujeeddo lahayn haddaad meeshaa kaga hadhaan, laakiin waa in albaabkeedii intii la awoodi karo lasii wadaa. Dabadeed waxay noqotay haddaba waxaynu galaynaa inaynu sii wadno idin ururkii laga saar saaxaddii, waa inaynu ururada soo baxay ama taagan ee dalka u taagan ee sagaalka ah aynu mid dooranno oo aynu ku biirno, si aynu markaa u samayno guur siyaasi ah, political marriage bay yidhahdaan ama sawaaj siyaasi, inaan samayno oo aynu halkaasi markaasi ahdaaftii iyo barnaamijtii wax laga xaqiijin karo halkaa la gaadho. Dabadeed waxaan samaynay qodobo ayaan dhignay, qawaacid aan is leenahay kuwaa ku doorta, oo dee markaa ninku guurdoon yahay gabadha uu doonayo sifaad buu ka eegaa. Annaguna markaas lahayn urur ku biira sifaad baan ka eegaynay, calaamadeed ku dooranaysaan. Maxaa ka mid ah qodobada? Waxaa ka mid ahaa mabaadi'dii guud ee ummaddani aaminsan tahay ee dalkani u jiro. Horta ururkaas inuu aaminsan yahay amniga qaranka inuu ka horraysiinayo maslaxaddiisa shakhsiga ama ururnimo ka horraysiinayo. Waxaa ka mid ahaa anshaxiisa gudaha iyo ka kaambeynkaba inuu dhowrayo.
Waxaa ka mid ahaa in uu ururkaasi ku dhaqmo mabda'a wadatashiga iyo shuurada, inuu ku dhaqmo oo aan go'aamadiisu aanay u dhicin isku yeedhin iyo aanay u dhicin digtaatoorad, aanay u dhicin in aan awood qaybsiga si siman wax loo qaybsan karo ee sidaasoo la mid a. Dabadeed si siman oo cadaalada ayaanu ururada intaan awoodi karnay, weliba lix urur oo markaa aanu isnidhi wallaahi kuwaas ayaa qayb ka ah, ayaan kulamo la qaadanay. Kulamo aad u dhaadheer baan la qaadanay, galba socday, subax socday, habeen socday, oo aad la iskugu gun warramayey. Dabadeedna dhammaan ururada aan la kulannay ma nusqaaminayno qiimahooda iyo awooddooda, laakiin markaan eegnay dee calafku meel buu ku jiraa, calafku meel buu ku jiraa. Waan baadhnoo meeshii Waddani bay ka geyn weyday, Waddani bay ka geyn weyday. Dabadeed markaanu Waddani isku nimidnay, runtii sifaadkaa aan sheegayno dhanba waanu ka helnay. Dabadeedna waxaan nidhi markaasi aynu galno wax wada shaqayntii, awood qaybsigii iyo waxaynu dalkan wax ugu qaban lahayn. Dabeedna dariiqad runtii nadiifa ayaanu ku wada galnay. Sidaa awgeed waxaan rajo weyn ka qabnaa iyaguna dee waad garanaysaayo qofka marka loo soo martiyo ee gaba'ii iyo meherkii iyo si fiican bay iskaga bixiyeen, iyaguna si fiican bay iskaga bixiyeen. Marka hal hawshaa markaan dhammaynay ayaa waxaan markaasi balqaabkii ugu hor degdeg badnaa ee aynu u howlgel lahayn aynu galno. Wataa maanta insha Allahu tacaala xafladdaa baan qurux badan aynu fadhino. Guddoomiyaheennu waa Cabdiraxmaan Ciro weeyaan, waana mar maanta laga bilaabo ururka Waddani baan ka tirsannahay. Nidaamkeenu una wada qoran yahay. Badbaado wuxuu noqon doonaa uun Waddani wuxuu badbaadinayaa mooyaane, Badbaada meeshaasay ku joogsanaysaa. Marka waxaan u baaqayaa dhammaan walaalahayaga ururka Badbaado ka tirsanaa meel kastoo jooga, sida baaqa loogu soo diray. Manu ilduufin, ogaada, manu ilduufin, meel yarna kumanu furin. Rasuulku wuxuu sal ly slam: "Alraa'idu laa yakdibu ahlahu." Sahanku uma been sheego dadkiisa, oo dee meel aan roob ka di'inoo cidlo ah kuma dejiyo. Qofku meel wanaagsan buu u sahmiyaa. Ma aanu ilgafin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa natiijadu, laakiin annaga nama saarna, guushu nama saarna dhammaanteenba, waxay saaran tahay Ilaahay subxaana wa tacala, isagaa bixiya. Marka waxaan ku baaqaynaa dhammaanba in la midoobo, layskuna yimaado. Laga bilaabo maantana labadaa urur goob kasta oo dalka ka mid wada joogaan ay noqdaan mid.
Haddana waxaan u yeedhayaa xogayaha guud ee ururka Waddani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde.
Hoggaanka, mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Badbaado, waxaan qirsannahay in midowga labadan urur siyaasadeed yahay mid leh miisaankiisa siyaasadeed, isla markaana ka midha dhalin kara himilooyinka iyo mustaqbalka ay ummaddu higsanayso. Waxaanu qiimo gaara u haynaa hoggaanka iyo taageerayaasha ururka Badbaado ee maanta ka mid noqday ururka Waddani. Waxaa muhiim ah inaan u sheego dhammaan taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta labada urur siyaasadeed inay u midoobaan hirgelinta himilooyinka dhow iyo kuwa fog ee Somaliland. Dhinaca kale, iyadoo ay nagu soo fool leedahay xuska maalinta dib ula soo noqoshada qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, waxaan fursadda qiimaha badan uga faa'iidaysanaynaa inaan ugu baaqno shacabka Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha ururweynaha Waddani, guda iyo dibadba, inay ka qayb qaataan.
Hadda ku soo dhoweynayaa mikrofoonka oo kelmaddiisa ina odhan doona Sheekh Maxamed Cali Geedi.
Walaalayaal, dhammaanba madaxda madasha isugu yimi, waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan idin xasuusiyo, walaalayaal, waxaan nahay dad muslimiina oo Ilaahay ku nimcaystay islaamnimo. Waa nicmadii ugu weynaa Ilaahay subxaana wa tacaala bixinayay, waa islaamnimada. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ina garansiiyo aynu noqono kuwii garta ee ku mahadnaqa ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Waayo haddaynu ku mahadnaq weyno, ciqaab bay nagu noqonaysaa. Walaalayaal, ururkii Badbaado, saad la wada socotaan, ujeeddooyinkii loo aasaasay ee ahaa ummaddan muslimka ah in asalkeedii loo celiyo oo la islaaxiyo oo talada loo hagaajiyo oo horumarin loo sameeyo. Markii aanu dadka ku tijaabinay ee waddanka ku tijaabinay, Ilaahay fadligii dadku way ajiibeen, way ajiibeen oo way qaateen oo way ku shaqeeyeen. Dad badan baa la odhan jiray baashu qabyaalad bay ku soconaysaa, qabyaalad bay ku soconaysaa, laakiin waxaanu muujinay dadku inay yihiin dad wanaagsan oo muuminiina, oo haddii ay arkaan wanaag iyo mustaqbal ay arkaan iyo wax wax wanaajinaya way raacayaan. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa ummadda Somaliland taageeradii ballaarnayd ee ay siisay Badbaado. Hase yeeshee Badbaado, saynu wada ogsoonnay, waa la reebay. Ilaahayna waa ogiyey, dadkuna waa ogiyey. Sunankay ka mid tahay, sunanka Ilaahay ayay ka mid tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: alif laam miim, axasiba annaasu an yatrukum an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclama allahu aladiina sadaquu walayaclamu alkaadibiin. Qofku markuu yidhaahdo Ilaahay baan rumeeyey, Ilahay waa imtixaamaya, waa la is imtixaamaya. Masar saaka waxaa laga joogaa 80 sano, 80 sano raggii soo waday, bacda 80 sano ayay kursiga ku fadhiisteen. Turkiya 70 sanay noqonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay sabir. Markii nala reebay waa ogsoonaydeen, go'aan adag baanu qaadannay oo ahaa lianna waxaanu doonaynay waddanka inaanu hagaajinno oo dhisno oo wax ku soo kordhino. Nagamay suurtoobayn inaanu ahno waanu burburinaynaa waddanka, xaasha, isma galaan labadaas. Marka waa nagii go'aanka qaadanay ee nidhi dadkaan waxu doonayno inaanu ugu wanaajinno, intaanu soo taagno odhan mayno waxbaan xumaynayna, naga reebo taas. Ilaahayna waa na waafajiyey, wax dhib oo dhacdayna ma jirto. Ilaahay mahaddi weeye. Waxaanan jecelahay ummadda reer Somaliland iyo taageerayaasheediiba inaanu ugu mahadnaqno saa fiican ay u ajiibeen. Go'aan baanu dabeedna qaadanay, miyaynu iska fadhinaa mise dadaalkii in la wado ayaanu qaadanay. Sida Doctor Buuxna sheegay, ururadii ayaanu wada egnay, wixii aanu isu dhoweyn ee aanu isqaadi karaynay ama mabda ahaan ama tacaamul. Muddadii aanu kaambeyn garaynaynaa runtii Waddani wax badan baanu ka aragnay. Waxay dabeedna noqotay inaanu Waddani ayaanu dabeedna heshiis u aragnay inay yihiin runtii dadkii ugu munaasabsanaa. Intaasaan leeyay dadkii taageerayaasha u ahaa Badbaado, waxaan leeyahay walaalayaal, talada aanu gaadhnay ee aynaynu isku biirno oo midowno Waddani, waxaan u aragnay inay tahay taladii munaasabka ahayd.
Dhammaanba waxaan idinka codsanayaa, idin mahadnaqayaa, idinka codsanayaa halkii aynu ka bilownay inaynu sidii usii wadno.
Badbaadana kamaan mid ahayn, macnaa marka loo ego rasmiyan wadana kamaan mid, laakiin mid kasta mu'ayidiintiisa waaweyn baan ku jira ee ayidi jiray, ee dadka u yeedhi jiray inay galaan oo ka qayb galaan oo dee alkuran yahay xoojiyaan. Waxaana mataqaanaa Ilaahay ku mahadinayaa haddii markii hore laga xumeeyey ururkaa Badbaado, aad mataqaanaa marinka laga xumeeyey oo si qalada laysoo hortaagay, in mataqaanaa mid ay isku mabda' dhow yihiin ama isku mabda' noqdeen, haddana maanta ay midoobeen, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ururada kale sidaasoo kale, ururada kale naftooda waxaan mataqaanaa ka rajaynaya inay iyaguna intii ay isku soo dhowaan karayay mataqaanaa kuwii ku soo biiri karaya halkan oo ku qanca mabda'aasoo kale iyana ay ku soo biiraan. Kuwa kale naftooda hadday ku soo biiri waayeen, bal iyagu isku biirbeeraan oo faraqan faraha badan yareeyaan. Ummaddu dowladda hoose ayay mataqaanaa marka hore ka soo hagaagtaa ama ka kharibanta. Walaalayaal, waxaan leenahay maadaama laynoo oggolaaday inaynu inagu qofkii reerreerba mataqaanaa la yidhaahdo nin walba reer walba cidda aad doonaysaan soo rashaxda la yidhi, xisbigaan doonaysaana markaa kula biira oo geysta la yidhi, ururka mataqaanaa aad doontaan gala, anigoo idinkula taliyay inaad kan soo gasha.
Midowga ay labadan urur midoobeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka dhigay ka baryayaa midowgaada inuu ka dhigo kii markaa guulaysta, ummaddana u horkaca meel Ilaahay ka raalli yahay iyo horumar iyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxaan soo jeedin lahaa oo dhammaan ururada kale ku dhow gacanta Ilaahay jamaacada ay la socotaaye in la isku ururo oo la iskaashado oo si maaragtay khibradda iyo wax badan iyo aqoonta la isugu darsado iyo maaliyadda wax walba. Marka taas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Labadan urur ee midoobayna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa midoogooda iyo weliba waddada in la midooba ah oo la iskaashado ay fureen. Marka aan u eegaya dadka hogaaminaya ururadana, waa dadaan aad iyo aad u kalsoonahay baa ku badan. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa laga filaya ee wanaagsan Ilaahay inuu ku guuleeyo.
Ee uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo Doctor Buux oo aanu saaxiib nahay iyo inta kale qiimaha badan ee sharafta badan ee rag iyo dumarba leh ee dhalinyaro leh ee maanta gartay qarannimada Somaliland waxay ku xidhan tahay, ummadda masiirkeedu waxay ku xidhan tahay inay halkii kale qaranka iyo ummadda ka toosi karaan ay u soo gudbeen oo ay ku biireen. Aad iyo aad baan sheekh, aad iyo aad baan sheekh kaaga mahad celinayaa adiga iyo taageerayaashaada dunida Soomaal, adduunka Soomaaliya ama Somaliland amba dabaddaba ku nool, meel kastay joogaan, aad baan ururkaa ugu mahad celinaya. Nimada iyo dalnimada iyo ummadnimada iyo diintooda iyo dalkoodaba wax u qaban karay, amba beel ha lagu soo xulo amba urur ha lagu soo xulo, cid kasta ha soo xushay, cid kastaba waxaad niyadda gelisaa shakhsigaad keenaysa inaad ummadda Somaliland u keenayso ee inaad reerkiina u keenayn oo inaad degmadiina u keenayn oo inaad deegaankiina u keenayn, laakiin aad qaranka Somaliland. Waan la qabaa culimada.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي mahad iska leh. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan dhammaantood. Waxaan jeclaystay inaan halkan maanta ka idhaahdo ereyo kooban oo keliya. Maanta waxay ii tahay maalin farxadeed. Waxaan ku faraxsanahay midowga Badbaado iyo Waddani. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu midowgaas barakeeyo. Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa raggii ka howlgalay wadahadallada ee sida hufan ee isfahamka iyo daacadnimada uga soo shaqeeyey labada dhinacba. Maanta waxaan nahay laba urur ma kala nihin, waxaanu maanta nahay waddaniyiin isdoortay, is-ogol, isku hadaf ah, isku ujeeddo ah, ujeeddadaas oo ah in loo guntado sidii waddankeenna uu u heli lahaa amni, u gaadhi lahaa horumar siyaasadeed, mid dhaqaale, mid aqooneed, mid caddaaladeed.
Una heli lahaa aqoonsi caalami ah. Walaalayaal, maanta waddankeennu wuxuu marayaa marxalado ay ka dhacayaan isbeddello iyo dhacdooyin waaweyn oo inagu hareeraysan. Taasi ayaa inagu waajibinaysaa inaan meel uga soo wada jeesanno oo midayno fikirkeenna iyo dadaalkeenna. Tallaabadan aan maanta qaadnay waxay salka ku haysaa arrintaas. Walaalayaal, maanta diinteenna waxaa la geliyey tashwiish oo sawir aan fiicnayn baa laga bixiyey. Waxay nagu waajib ah inaynu muujinno sawirka dhabta ah ee diinteenna Islaamka, kaasoo ah naxariis iyo nabad. Eebbe wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Rasuulku Ilaahay la hadlayay raxmad iyo naxariis bay ahayd oo weli rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam maalintii laga eriyey ee dhagaxa lala dhacayey waa kii lahaa: "Allaahumma akfir lahum fa innahum laa yaclamuun." Taas, walaalayaal, maanta loo baahan yahay ummadda muslimiinta ah, waxaana inooga baahan yahay dulqaad. Run ahaantii, innagoo isfaaninaynin, wadaadada reer Somaliland waxay ku sifoobeen naxariista iyo nabadda diinteennu ina fartay ee salka ku hayso. Waxaa taa markhaati u ah tallaabadii maalintii dhaweyd uu qaaday ururka Badbaado, kelimadii qaaliga ahayd ee uu yidhi walaalkay Sheekh Maxamed Cali Geedi, kuna xasiliyey nabadda Somaliland. Run ahaantii, annaga waddanigii hore haddaanu nahay, ilayn hadda dhammaanteen waddaniyiin baynu wada nahaye, waxaa run ahaantii na soo jiitay tallaabada ay mas-uuliyadda bisaylka iyo islaamnimada ku dheehnay ee ururka Badbaada qaaday maalintii la yidhi waa hadheen. Waayo, waddanina sidaas oo kale ayuu aaminsan yahay in nabadda lagu wada fadhiyaa ka muhiimsan tahay siyaasadda iyo kursigaba. Wadaadada reer Somaliland waxay qayb wax ku oola ka ahaayeen dhammaan marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay, hadday tahay halgankii, hadday tahay nabadayntii oo ay ka mid ahaayeen ragga calanka u siday Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Muuse Goodaad, Sheekh Ibraahim Sheekh Cali Madar iyo rag kaloo fara badan, hadday tahay dastuur samayntii, hadday tahay horumarta dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee horumarka Somaliland gaadhay. Walaalayaal, waxaa maanta ka war haystaa walaalaheen Soomaaliya, waad aragtaa oo wax kasta dibadda ayaa looga keenaa. Maxaa loo keenaa? Dastuur loo sameeyey baa dibadda looga soo wadaa. Waxaa loo soo wadaa nabad dibadda lagu soo sameeyey iyo siyaasad dibadda lagu soo tolay. Walaalayaal, maanta waddo kale ma jirto oo aan ahayn inaan danta dalkeenna, dadkeenna, diinteenna meel uga soo wada jeesanno, gacmaha isqabsanno, innagoo isku dan ah, innagoo isduldul qaadanayna, innaga oo isa saxayna iyo innaga oo iswadanna oo midaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Loox lagu dhigaa miiralaha oora iyo halkuu maalgaaxda iyo miyirkoo toosan iyo maskax waa ku socdaa. Ninkii kale waxaan lahaa ambaasiga meeshan iyo hoteelka magaca dheer maqaawir joogta iyo dhammaan madaxdeena iyo wadani oo soo muriyo badbaado midigah iyo intaasoo meel ahoo macnaha guud wada hadlo midowgii laga dhexelay. Ilaah baa maaligee muruqu waa toosan yahay. Ninkii kale waxaan lahaa.